Isla qumiya saas ku hayaa. Waa Kaska iyo Sharma Boy oo telefoon ku hadlaya oo
Bismillah.
War walaal macaan, bajaaj baan ku gadaynaa, shaqayso.
Koos wax buu soo saare oo masaakiintu u gargaare.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel baa joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddii hameen ku tahay hameen wanaagsan, hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan hadday tahay marka kugu horreysay channelka Cabdi Xabshaaw Official, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa like, share iyo comment, subscribe. Intaas oo anigana waxay ii tahay dhiirigelin. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa inaad isna subscribe soo saarto Team Bulshaawi, kaasoo ah channel adiga aan kuu sameeyey, kaas oo idinka iska leedihiin, iga soo codsateen inaan channel ii sameeyo. Maasha Allah, meel fiican buu maraya hadda, 10,000 oo subscribe ku dhow yahay, maasha Allah.
Oh my God!
2 maalmoodna uu samaysan yahay. Kaasna la booqdo, waayo channelka insha Allah isna laftiisa muuqaalo waa soo gelin doonaa, oo yani qofkii share rabana halkaas oo dhan baa ugu sameynaya. Haddaa rabtid YouTube, haddaa rabtid Instagram, WhatsApp, wax walba share u baahan tahayna insha Allah waa ku sameynaya. Walaal soo dhawow. Halkan muuqaal ayaa raba inaan kaga hadlo, muuqaalkaas oo ah nin la yidhaahdo Nuur Abkow ama Nuur Bu'aale saad u taqaanaan, oo runtii waxa weeye daba dhigtay ninka la yidhahdo Sharma Boy, irsaaqadiisii Ilaahay uu geliyey Sharma Boy inuu kasoo hadlo. Bililah baynu ku dheeriyey. Ma waxaa aragteen 10 muuqaal, 10 muuqaal, shan muuqaal oo wada Sharma Boy looga hadlayo, oo wax uga hadlayan ay yihiin wax aan jirin, aan salay raad lahayn? Yacni waxa ugu dhow oo la qabta been baa jirta, beenna meel lama gaarto. Dadka Soomaaliyeed ee ninkaas daawanaya, dadka commentiga ka bixinaya, dadka ku xiran, waxaan leeyahay war ninkaas waa cadowga Soomaaliyeed, waa qabyaaladiiste, waa ninka waxa weye dhalinyarada Soomaaliyeed sharaftooda ku ciyaaray, rag iyo dumar, isagoo markaa daruufooda kaga faaidaysanaya. Muuqaal horena waa ka duubay, kan wuxuu noqon doonaa insha Allah kayga ugu dambeeyey baa rajeynayaa inuu noqdo, waayo asagana soo gardaraystay afaaraha kasoo hadlay. Marka channelkaas waxa weye waxaa loo sameeyey keliya Sharma Boy in lagu dhibaateeyo oo been looga sheego. Bal maxaa keenay maantana muuqaal soo duuba ninka la yihahdo Nuur Bu'aale oo yidhaahdo daawo meesha iskaga dhaceen buu yidhi ninka la yihahdo Ismaaciil Xaaji iyo Sharma Boy? Maxaa isku keenay labada nin? Waa laba noo saaxiiba isku fiican, lakin in muddo baan is arag wax khilaaf oo social media jirin uusan jirin, social media yaalla oo khilaaf oo labada nin ka dhexeyn uusan jirin. Yacni waa isku dir. Nuur Bu'aale waxaan ku leeyahay xataa ruufyaan waxaa tahay, dabadhilif waxaa tahay, qabyaaladiiste waxaa tahay, nin dhalinyaro Soomaaliyeed ku ciyaaray baa tahay. Waxaad ahayd ninka Sharma Boy shalay wariyaa daba ordayey. Muuqaalkan bal la daawada, Ilah bayna ku dhaariy qofka noocaasa wariyaa muuqaal waxaa jira xataa aan la duubin, mataqaanin rag markay meel iskugu yimaadaan ama laba joogo muuqaalo qaar lama duubo, waa khalad wey, waa mamnuuc. Qof telefoon ku hadlayo oo arrimo private ka hadlaya kaamirad kaga qabanaysaa, raalli ma ka yaha? Ma ka codsatay? Ku soco muuqaalka ila daawo bal. Sharma Boy wuu sii socdaa, kaamirad buu ka daba sitaa. Bililahi baan ku nin alaab sita oo iska socda, nin kaamirada ila moogta hees ma qaadaayo, mashruuc kama hadlayo. Markaasoo kale kaamirad qof inaa la daba istaagto waa khalad, waayo wax kasta ayaa dhici karaa. Bal la soco waxa uu samayn doona ninkaas.
Saana u bixinano.
Saana baxaynana dhaqan xumaa.
Ruuxa maxaa soo qaaday idinka? Fiiri, inta naga dhex bixiya, inta naga dhex bixiya.
Aan ku xasuusiyay muuqaalka meesha lagu duubay waa Dayniile, waa meesha dalxiiska ee Dayniile. Laakiin shaksigan Nuur Bu'aal khaladka uu sameynaya, khaladaadkiisa bilala daawada. Ilahay baan ku dhaashay, qof dhalinyaro ah oo fanaan Soomaaliyeed oo socda buu kaamirad iska daba wataa, qab qab qab. War Ilaahay irsaaqada Sharma Boy buu geliy. War camal kale malid miya? Talent malid? Intaas feeru ku leeyihiin maa shaqaysatid? War aalmina qodob maa ka hadashid?
Wuu isla qumiya, saas ku hayaa. Waa Kaska iyo Sharma Boy oo telefoon ku hadlaya oo arrimo bareefada ka hadlaya oo kaamirad ka daba wata. Dhaqan xumadiisa Soomaalida waxaas daawanayaan, waxaas comment ka bixinaya noocaas oo sharafta dhalinyarada Soomaaliyeed ku ciyaaraya oo qabyaaladiistaha oo mujrimka ah. War ninkaas waxa weye Soomaaliyey, ninkaas waxa weeye Soomaaliya, ninkaas gacan biraha lagu qabto. Ninkaas anagu waan doondoonaynaa, waa ogna gabaad buu ku jiraa, waa lagu maqan yahay, laakiin dadka waxaan ka hadlaya social media ku jira ee daawanaya ama comment ka bixinaya, qofka noocaas iska ilaaliya oo la ogyahay dhalinyarada dhibaatada u geystay. Bal Ilahi baan ku dhashay, qofka noocaasa ka warrama, nin telefoon ku hadlaaya, meel dalxiis la joogo, arrimo bareefada laga hadlayo, buu kaamirad iska dawataa babababababa. Yacni faa'iidada kugu jirta maxay tahay? Ma viewska meel xun kaa galay? Irsaaqadii maa meel xun kaa gashay? Nuurbaalow, waa miyaad ilowda waxaad ku samaysay Sharma Boy? Ma waxaa ilowda waxaad samaysay? Laguma ilaawin. Sharma Boy hadda korba ka samaysan muxuu yidhi? Qofkii dhalinyarada khalka gala waa la cinqaabayaa.
Cadowga dhalinyarada waa la ciqaabaa.
Soomaha heestii hadda soo baxaysay waa lagu cinqaabaya adigana. Waxaa samaysayna buug baa lagugu qoraya, brother, laguma ilaawin. Waxaa ahayd ninka Ilaah baan kugu dhaashay waxaas o dhan soo sameeyey. Deg deg Sharma Boy, deg deg Sharma Boy, deg deg Sharma Boy, deg deg Sharma Boy. War dudun iyo madaafiic iyo hoobiye Allah kugu dhuftee, deg degtaadu badana, ma dagaalo sokeeyaa socda? Deg deg Sharma Boy, deg deg Sharma Boy. Waxaan dhan arkaysid oo part 10, part 9, part 11, part 8, part 7, part 6, waxaas dhan Sharma Boy ka hadlayaa. Waa codad ay duubeen intuu ninka dhalinyarada la joogay oo Xamar joogay buu ka faa'iidaystay. Waxa weeye mar walba soo codkiisu duuban jiray. Dhaqan xumadaas waa lagu yaqaanaa Nuur Baale, inuu dadka codadkooda duuduubo. Waxaa intaas usii dheer inuu dadkaas isku day inuu rikaateeyo isagoo muuqaalo dhaqan xumada xataa qaarkood ka qabanaya oo dumar leh oo fanaaniin leh oo Muqdisho jooga. Marka Nuur Bu'aale waa cadowga Soomaaliyeed. Soomaaliya saas u ogaada, Nuur Bu'aale ninka la yidhaahdo waa cadowga Soomaaliyeed. Annagu waan doondoonaynaa, annagaa soo qabsanayna, laakiin ninka ayna kaga deginaa. Intaa kale kuma soo ekeen, bal kuwan kalena ila arka. Sharma Boy oo ka hadlay sir culus. War sirta culus oo Sharma Boy ka hadlay maxay tahay? War sirta Sharma Boy oo adiga kuu sheegaya maxay tahay? War dhaqan xumada, war ma taqanin ninkan saaxiib haddaa ahaydeen, haddaa waqtiis la soo qaadateen, war haddii ay isfahmi weydeen waddadiis aga leexo. War intaan fahmi weyday ninka weli ma daba taagan taha? Ku soco. Muxuu kaloo yidhi Sharma Boy oo Daar Cali soo fariin kulul u diray? Sharma Boy waraysi, Sharma Boy, Sharma Boy, Sharma Boy, irsaaqada Ilaahay meel xun kaa geliyo, abeesu ku rugto, mas'al ku kurid ma ku yidhahdaa? War waxaan social media wuxuu la joogaday, war Sharma Boy camal aan ahayn ma weyde. War xataa ma garan weyde hal keli marka kasoo hadasho oo Sharma Boy baa kaba dhig inuu Ilahay irsaaqada ku geliyay, hal keli hadaa kaga hadasho clipka labaad, war hees raacish ka bix mataqaanin miya? War qodob kale oo xasaasi oo muhiima ka hadal mataqaanin miya? War dhibaato dadka Soomaaliyeed waxyaaba u baahan yihiin, baraarujinta, dhiirigelinta, waxaas o dhan kuma muuqdaan miya? War adii Ilaahay Muuse caqliga garaad ku siin, marka maalin Ilahay kan usoo fadhiyo Sharma Boy baa saan, deg deg Sharma Boy, deg deg Sharma Boy, mara codkiisa duubto, mara asagoo bareefad waxa weye dhalinyaro la hadlaya muuqaala kasoo duubto, camal intaas ma weydi. War walaal macaan, bajaaj baan ku gadaynaa, shaqayso.
Wale koos wax buu soo saare oo masaakiintu u gargaare, Cabdifitaax Bulshaawe reerkoo dhan wuu kawaale, koos wax buu soo saare masaakiintu u
Bajaajla iska noqo. Wallahi youtuber iyo social media uma qalantid, midna uma qalantid. Ama dekada Muqdisho gal oo xamaali noqo, waayo waxaa talentigaagii oo dhan noqday inaad Sharma Boy sagaashka daba taagnaato. Waxaa soo qaadanaysaa muuqaalo hore ay dadka wada dhergsiin ay wada ogyihiin baa soo qaadanaysaa, adoo aga dhigaya wax maanta cusub. Viewskii baa halkaa kaa galay, iimaankii baa Ilaahay kaa qaada. Waxaa tahay tuug, waxaa tahay qabyaaladiist, waxaa tahay mujrim oo la ogyahay waxaa ku samaysa dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumar. Waxay leeyihiin ilmihii yaraa fanaaniintaada soo kacayay oo rag iyo dumar lahaa oo raba channelkaaga inay kasoo muuqdaan, ayagoo markaas hami le oo mustaqbal leh baa waxaa adeegsanaysa qaarkood. Inta seexisid baa biyo ku shubaysi, inta seexisid Cabdalrasaas iyo ninka la oran jiray iyo Iskay, inta meel seexisid biyo ku shubaysi. Dhaqan xumada halkaasi kaa gaartay. Ilaah baa ina ku dhaarshay, Ilaah baa ina ku dhaarshay, Soomaali Maxamedey, bal ninkaa Nuur Bu'aala dhaqan xumadiisa Bal clipkan wuxuu kusoo qoray, bal fiiri, Sharma Boy wiilkiisa SK oo soo bandhigay lamaane culus.
What?
Yacni Sharma Boy iyo ninkan waa laba nin oo dhalinyaro isla eg, de ahaan way isla eg yihiin. Markaas wuxuu leeyahay Sharma Boy baa dhalay SK, SK waa fanaan daayarada soo baxay, Sharma Boyna waa ninka wada taqaanaa fanaanka caanka ah. Wuxuu leeyahay Sharma Boy wiilkiisii, yani dhaqan xumaakaas ka maraysaa. Bal waxaaba kasii daran magaca fanaanka Sharma Boy iyo magaca SK labadaas khaladka u geystay waxaa ka daran gabadhan Soomaaliyeed dhibka u geysanaya. War muwayse gabar kula dhalan, muwaada gabar qabin, muwaada walaal lahayn, muwayse hooyo ku dhalan, muwaada damiir lahayn? War dhaqan xumada intaa la eg maxay tahay kugu kaliftay? Bilahi baan ku dhashay muuqaalkan, bal fiiriye.
Bismillah, aniga dhan gacanteeda barasaa ku dheer meelaa weliga la saarnaa saar marka celiba.
Xabib bay tahay haddaa waa kala garan waayo mogtahay.
Aad iyo aad, haa, wallahi hadda xoogaa waa degadee.
Aad iyo aad.
Anaa kula soo fadhiisto. Assalaamu.
Soomaaliye, SK waa wiil iska dhalinyaro ah, da'yar, gabadhana sidoo kale maskaxda laga gaaday. Yani dhalinyarada Soomaaliya maanta waxay noqdeen see magac ku raadiyaan, see caan ku noqdaan, sidii bay social mediaha aga soo dhex muuqan karaan. Sidaa daraaddeed qof kasta markaas uu social mediaha magac ugu yeelan lahaa, saameyn ugu yeelan lahaa, wax walba oo sharaf iyo sharaf darra uu u sameynayaa. Asna dhibaatadaas dhalinyarada kaga faa'iidaystay, asagoo yidhi soo fariista, naasaha iska qabta, wiilal iyo dumar qaarkood u biyo ku shubay.
Bro, what are you talking about, man?
Gabdhaha waxaa ku samaysan iska badaaba ayagana. Nurbu-aale, Ilaahay toobadkeen. Adduunkan xisaab baa kugu sugaysa, lagu xisaabtamaya. Hamoodin dembiyada aa gasho dhan in ilaawi, kulli waa lagu xisaabinaya, bug bayna kugu qoran yihiin. Maalin aan maantayna waa laga jarayaa khaladka aad gashay. Muuqaalkayga intaas kusoo gebgebeynayaa, waxaan idin kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye. Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye. Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye. Bulshawi waa taga soo barbar.